Sababta aanan u odhanayn soomuu furin, Allahu aclam inuu soo furay iyo in kale, taasi dee Ilaahay bay tiisa tahay. Dee hadduu soo furin, anigu ninka lama qabno oo gabadhu dee gabadhiisii.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Waridaad. Halkan naga daawanaysa waa kanaalkina Reer Jiyo. Falna haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaaduna aad iyo aad bay muhiim nagu tahay. Si kastoo hataa asxaabtada qaaliga ay mar labaad ee muuqaal cusub, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii ay casar ku tahay casar wanaagsan. Qof kasta iyo waqtigeedu tahay waxaan leenahay waqtigu ha idin wacnaado. Asxaabtada qaaliga ay waxaan ka wada hadlnaa wax weeyaan fanaanad baryihii ugu dambeysay baraha bulshada laga waayey waayey waayey, oo goor ay ugu dambeysay tahay waqtigu waqtiga ahaate. Okay, si kastoo ahaato, fanaanadaas waxa weyn fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan oo wada taqaanaan, cid idinka sheekeyn mayso. Waa fanaanad aada iyo aad u dabacsan, maasha Allah ah. Intaan anigu ogahay waxa weeyaan dadka iska afgaaban, waa dadka aan social media ku badnayn, waa dadka adigu dadku ay ka ammaan heleen xaqiiqatan. Dabcan baryihii ugu dambeysay waxay joogtay oo lagu ogaa dalkaasi Jabuuti, oo ay ku joogtay muddo ku dhawaad 6 bilood, 7 bilood ku dhawaad ah, oo lasoo sheegayay inuu ku guursaday wiil halkaasi misigista ama misiishana oo Ilyas Idris la idhaahdo. Siday social media baryahaasi laisla dhex hortayay, markii ay Qamar Suugaani kala tageen ayay isguursadeen wiilkaas oo la sheegayay inay run tahay iyo in kale, Allahu aclam. Laakiin se social mediaha aad bay u haysatay. Ugbaad Aragsan wax guursaday Ilyas Idris, oo iyada lafteedu sawiro badan oo ay lasoo gashay la arkay social mediaha, heeso badan ay kusoo qaatay Jabuuti. Aada iyo aad adigu Jabuuti ay ugu kala kacsaneed iyada iyo Khadar Cabdisalim iyo Yurub Genyaba. Marka waa saddex fanaan oo baryihii ugu dambeysay joogay dalkaasi Jabuuti ayaa saddexdoodii waxay joogaan maanta magaalada Hargeysa. Inagu Khadar Silimo iyo inama khuseeyaan Yurub Geenyo, laakiin waxayna khuseysaa Ugbaad Aragsan. Ilyas Idris waxaad ogsoontihiin inuu odaygeeda yahay, sida iyaduba inoo sheegtay. Ilyas Idris dadka qaar baa social media wax soo geliyay, Ilyas Idris baa Ugbaad Aragsan soo furay oo way soo kala tegeen. Sababta Hargeysa u timi baa sababtaa ah, maadaama waqtigan xaadirka ay Hargeysa joogto oo ay hees la soo qaaday Maxamed Saciid BK, oo heestaas ay kamsuunkeeda ama hordhaceedii maantaba baraha bulshada haystay ilaa shalay ilaa maanta. Waxaa la lahaa Ugbaad Aragsan waxaa soo furay Ilyas Idris, oo ninkaas waxa weeyaan nin adiga marxaasi iska howlo badan. Arrinka isagaa bal wixii ka jira iyo wixii kale ayaan rabaa insha Allah bal inaynu dhowr qodob iska dultaagna hadduu Ilaahay suuragal inooga dhigo. Marka koowaad, Ugbaad Aragsan waxaad ogsoontihiin inay tahay fanaanad kamid ah horta kooxda Xidigaha Geeska, oo muddooyinkii ugu dambeysay iyadu ka maqnayd kooxda Xidigaha Geeska, laakiinse waxay joogtay ay timi labada wiig ee u dambeysay. Sababta ay u timi iyo waqtigan xaadirka waxay Hargeysa ka qabanayso dadku way isweydiinayaan. Sababta ugu weyn ee Hargeysa timi waxa weeyaan horta Hargeysa dee Ugbaad Aragsan cidi kama xigto, waa hoygeedii, waa hoygii halka fanka ku bilowday, waana halka beedkeeda iyo gurigeedu ka taagan yahay magaalada Hargeysa. Haddii uu Ilyas Idris guursaday dee Jabuuti lagu qabo, taa micnaheedu maaha inaanad dib Hargeysa aanad u tegin, laakiin dee family iyo ehel iyo qaraabaad leedahay, reerkiinaad soo booqanaysaa. Imika social media durta waa la bedelo, waxaa lagu leeyahay Ugbaad Aragsan waa lasoo furay, maamaahayaa Ilyas Idris baa soo eryadayay, waxaasaa social media ilaa shalay ilaa maanta haystay. Laakiin dee waxaas waa shay laga qurux badan yahay, mana qurux badan qofka bini'aadanka in la ceebaadho oo aad ceebo badanhiisa ama dee dhaliilihiisa ama goldaloolooyinkiisa aad faqdo oo aad daba gasho. Laakiin waxa qurux badan inaad waxa xaqiiqada ee rasmiga ee aad ogtahuun aad ka sheegto. Wax kastaba way tusoo taabsiyay. Anigu mawduuc kama hayo ama muuqaal kama hayo Ugbaad Aragsan oo yacni le tagnay oo soo furay, muuqaal ay leedahay anigu ma hayo. Waa sababta aanan u odhanayn wuu soo furay, waa sababta aanan u odhanayn soomuu furin. Allahu aclam inuu soo furay iyo in kale, taasi dee Ilaahay bay tiisa tahay. Dee hadduu soo furin, anigu ninka lama qabno oo gabadhu dee gabadhiisii
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
ahayd. Laakiin se sababtan uga hadlaya waxa weeyaan dee shalay toole ilaa maanta ilaa doraad social media waxaa ku jiray Ugbaad Aragsan baa lasoo furay. Sidii wiigii kasii horeysayna lalahaa Nasiim iyo Qamar Suugaani baa kala tegay. Hor ilma adeerayaal oo howluhaasaa iska fara badan. Social media baryahan waxaad moodaa in barta YouTube-ka ay noqotay meel yar oo lagu xaraabaysta ama garoon dadku waa iskaga madadaalistaan oo markay stresska iyo buuq ku kaco ay soo dhex galaan oo ay iskaga xaraabaystaan. Laakiin waxaan odhan lahaa bal social mediaha, gaar ahaan barta YouTube, inaad ciyaarta ka yara daysaan isku daya insha Allah hadduu Ilaahay suuragal ka dhigo. Si kastoo hataa asxaabtada qaaliga, ma jecla inaan hadal idinku badiyo. Hadal nin yidhi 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 waxba ma odhan, nin soo koobayna waxba kama tegin. Laakiin waxaan leeyahay Ugbaad Aragsan waxa weeye afka gaaban leh, mana jeclay in la fadeexadeeyo.
Waayo waa qof walaashoy kala saddex goor xamuudan, waa ila dhalatay, way i dhashay, way ii dhaxaysaa, waan dhalayaa ha hayo ha. Si kastay ahaato, inaynu ilaalino hablaheena, weliba kuwa cawrada ah ee fanka ku jira. Dee iyagoo cawro ah haddana fankii marka sii dhex galaan waxay sii noqdaan dee hayo ha. Waad ogsoontahay in aada loo sii kiibin karo, la ilaaliya ayaa muhiimadu ay tahay. Marka inaynu ilaalino, isku daya hablaheena Soomaaliyeed, weliba kuwa fanka inuu jiro, aada iyo aad aynu u ilaalino, sababtoo ah dhaliilo badan iyo godolooyin badan ayaa social media kasoo gaadha. Sidaasna wax qurux badan inaynu ku ilaalino oo aynu ku keep garayno oo aynu dhaho war arrinku waa sidaa iyo sidaa, ee wax qurux badan inaad hayoha howlaha iyo dee speedada lagu dareeyo beenta laga yara dhimo. Si kasta hataa asxaabtada qaaliga, muuqaalka intaas ku safmeeraya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabtada qaaliga. Sababta ugu weyn u duubaya muuqaalka waxa weeyaan in dadka social media public figureka ee la taageeray ee taageerayaal aada u badan haysta in la dhaleeceeyo oo adigu ceeba loo sameeyo waan kasoo horjeedaa. Da shalay toole ilaa dorad waxaa dhammaaday hawsha Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Cabdisilimo, howlo kalena haynagu bilaabina maraa waaxid halkaa aynu ku dambabisno wax kastoo dhacay oo aynu nidhaaho hayo haade hadalba gab war. Si kasta hataa asxaabtada qaaliga, muuqaalka intaasaan ku saafmaraya. Aad aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaa markii koowaad ayna soo martay hadday tahay inaad subscribe noo saarto kanaalka, muuqaalka noo like garayso, share garayso, la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaaduna aad iyo aad buu muhiim nagu yahay. Si kasta haato waa inay muuqaalka ku xigaynu ku kulna. Waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.